Hantidii ay ku baaba'day, gaadiidka oo ku baaba'ay ayaa maanta falilaahi alxamdu aanan laga helaynin Baydhabo iyo Owdiinle inta ka dhexaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayrogne buundadii madi Baydhabo kokoyta, buundadii koowaad, buundadii lamaad, Miidow Buurfuul ya lere, toona Miidow Ashraafta lere, Miidow tiba lama eh. Geega si isagargahaytan way niil roogan ganacsatada guud Soomaali markii lere ya niil roogan, odayga ya niil rooga. Maasha Allah, in badan inamo geeskas fadhiya walaago oo dheerday ha ku dhawaay doonaha baawura gudoomi ganacsatadii waata ya lahayni. Hata bilo 30 ja geega 14 marahay, taarig 30 hoob nagata way furo doon hoob ilaaheer ina tare hata meel maraanga lansuubi biin walaha marahay saasata hore aralanka kashabahay. Way ha ka dhawaay doona ganacsatada, ha ka dhawaaya gaadiidleyta iyo ganacsatada yaa ka dhawaay doona hoob ilaaheer. Jidkii Awdiinle i Baydhabo dhagtayo inta ka jarta Awdiinle, Miidow, Busley, Mooshe silin lahaay, hata alxamdulilah si nadiif ee laka marahay. Qadada hoobada Baydhabo ka qadayta asari may ka deerese Awdiinle ba Berdaali laka deere roob doonta madi gobada. Waa ka dhawaay gaadileyta guud, ganacsatada guud iyaa ka dhawaay insha Allah. Hadhoo adoo magaaga ninka bilaawas.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga gaadiidka Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise, looguna magac daro Gambo, ahna guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed, waxaan aan joognaa maanta meesha la yidhaahdo Miidow. Miidow waxay ahayd meesha keliya ee gaadiidka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay, waddadaas oo u dhaxaysa Baydhabo iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Awdiinle, oo aan ka dhisnay 24 kilomitir. 24kaas kilomitir, falilaahi alxamdu, maanta meel uu maaragtay ku hakanayo gaari male. Waxa keliya noo dhiman buundadan aad arkaysaan oo markii hore ahayd buundooyinka jiifa oo baaba'day, haddana buundadaad u jeediin ah, buundadaasoo sugayno hadda ilaa 20 maalmood qalalkeeda aan sugayno. Waddadaas waxaa sameeyey gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa samaysay. Waxa ay maaragtay heshiis la galeen kambaniga la yidhaahdo Nafis. Kambanigaas baa noo dhisay, falilaahi alxamdu. Weli maaragtay lacagteedii waxba lagama aanan siinin. Waa nagu leeyahay lacag gaaraysa 950,000 oo doolar waaye. Wax cidna kaalmaysay oo gaadiidka aan ahayn ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha kambaniga oo nagala shaqeeyey in maaragtay ou nagu yeesho dhaqaalahaas waddadana dadkaas gaadiidleyda Soomaaliyeed ah oo ganacsigu ou ku baaba'ay, hantidii ay ku baaba'day, gaadiidka ou ku baaba'ay ayaa maanta falilaahi alxamdu aanan laga helaynin Baydhabo iyo Owdiinle inta ka dhexaysa hal meel oo kamida ou gaari ku istaago. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan kaloon mahad u celinaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo nagala shaqeeyey amniga, nagala shaqeeyey, oo hal nin oo kamida oo amba ciidankiisa ah amba cid kale ah aysan noo imaanin. Ninkaasna aad iyo aada u mahadsan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mahadnaqaasi ou gaaro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa Allah subxaana wa tacaala mahaddaas iskale. Annaguna waa ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaan hore u soo dhisnay waddooyin ka badan waddooyinkan oo ka bilowda Afgooye, Warbaxan, fatihii biyihii dhowaa ood ogeedeen ayaan ku soo guulaysanay. Fatihii labaad oo hadda biyuhu ay soo fataheen, hal meel oo kamida baawur kama istaagin. Waxaan ka dhisnay sideed buundo. Sideeddaas buundo ayaa biyuhu ku socdaan. Markii hore buundooyinkii hore oo dowladda hore ay samaysay buundooyin yaryaray ahaayeen, wayna baabi'een oo laamiyeeray ahaayeen, way wada dumeen.
Sidaas baa biyuhu waxay ku soo fuuli jireen laamiga. Hadda laamiga waxba kama aysan fuulin. Biyaha sanadkaa yimidna Ilaahay baa garanaya cadadooda intay la eg tahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ummaddii ka maaragtay arrinkaas u dhabar adeegtay oo ka shaqaysay ayaan u mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.